Madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray amar ku socda guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dowladda Soomaaliya. Wareegta uu soo saaray Farmaajo ayaa waxa uu guddoomiyaha Bangiga Dhexe uu faray in sifa sharci darra aanan looga saari karin khasnada dowladda lacagta ku jirta ee sanadkii 2018-kii lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Lacagtaas ayuuna Farmaajo uu ku sheegay inay ahayd mid sharci darra ah oo dalka la soo geliyey, islamarkaana hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ay ku qabteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde 8-dii bishii Abriil ee 2018-ka. Waxa uu madaxweyne Farmaajo uu ku amray guddoomiyaha Bangiga Dhexe in lacagtaasi oo dhan 9.8 milyan oo dollar aanan la bixin karin iyadoo aanan loo marin hanaanka waafaqsan ee sharciga, ayna mamnuuc tahay in go-aankaasi uu gaaro hal mas-uul oo keliya. Tallaabadan ayaana kusoo aadaysay iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shaaciyay in dib dowladda Imaaraadka Carabta loogu celinayo lacagtaas oo bisha Abriil 2018-ka lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.